Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Garowe xarunta Puntland kula kulmay saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii dhowaan ka gadooday Puntland. Saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo lagu soo waramayo in lagu dilay duqeymo ay fulisay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Xarumo ay ku damaashaadaan caruurta oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Qodobada aan dibadda idinkaga haynayna waxaa ka mid ah dalka Australia oo noqday wadankii ugu horreeyay caalamka oo looga dhawaaqay in maalinta berita ay tahay ciid. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Xarumo ay ku damaashaadaan caruurta ku nool magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha looga diyaargaroobayo weynaynta munaasabadda ciidda, waxaana si loo muujiyo farxadda carruurta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin munaasabadaha maalmaha ciidda, magaalada Muqdisho laga hirgeliyey goobo loogu talagalay carruurta inay ku ciyaaraan si maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleba ay usoo bandhigaan farxadooda, maadaama aanay horey u helin goobo sidaan oo kale ay doorkooda kusoo bandhigaan. Xasan Cabdi Maxamed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xarunta, waxa uu sharaxayaa ujeedka ay u hirgeliyeen Damaashaad Children Park.
Meeshan xarunta waxaan ugu magac darnay Damaashaad. Ujeedka loo furayna runtii waa caruurta Soomaaliyeed ayaa loo furay. Maantana farxad ayay noo tahay in 25 sano kadib in muxuu ahaayey aan caruurta Soomaaliyeed aan u hirgelinay meel ay ku farxaan oo farxaddooda ay kusoo bandhigaan mar haddii lagu jiro maalmihii farxadda. Sidoodaba caruurtana mar walbana farxad ayay iskaga nool yihiin. Sidaa awgeed markii aanu aragnay in muxuu ahaayey markaanu aragnay in caruurta Soomaaliyeed badan ay ku cayaarayaan xaafadihii ay ku cayaarayaan oo goobo wasakh ay ku cayaarayaan oo cudurro badan ay ka dhasheen, ayagoo markaasi ka tarjumaya muxuu ahaayey inay cayaaraan keliya, ujeedka ugu muhiimsan uu yahay inay cayaaraan. Marka waxaan ka doorbidnay in caruurta Soomaaliyeed ay helaan meel nadiif ah, meel muxuu ahaayey cayaaro kala duwan sidaad arkaysaanba aad sawirteenba aad ku aragteen inay helaan muxuu ahaaye oo ay ku farxaan maalinta ciidda iyo maalmaha kale caadigaba. Marka ujeedka ugu muhiimsan markaanu aragnay baahida caruurta Soomaaliyeed oo aan isdhihi karno waaba la iloobeyba, ha noqoto dhanka muxuu ahaayey dhan kastoo arrimaha bulshada waa laga iloobay caruurta, oo waxaan isleenahay xuquuqdoodii ma aysan helin. Xuquuqdan waxaa ka mid ah cayaarta oo qeyb muxuu ahaayey muhiim ah weeye in muxuu ahaa caruurta ay helaan meel ay ku cayaaraan. Waa xuquuqda caruurta ayay ka mid tahay. Marka ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye maanta in caruurtii Soomaaliyeed ay heleen meel ay ku cayaaraan, meel nadiif ah, meel muxuu ahaayey ay isku baranayaan, meel ay maaragtay waalidkood ay kula wadaagayaan farxadda inay heleen.
Halkan dabcan sidaan u jeedno waxaa imaanaya maalinta ciidda iyo maalmaha kaleba kumanaan ubadka Soomaaliyeed. Marka ma ku filan tahay in farxad ay ku qaataan tirada caruurta idiin imaanaysa baaxadooda marka loo fiiriyo?
Insha Allahu tacaala annaga bilow ahaan waan ku fikirnay horta marxaladdan waa marxaladdii ugu horreysay ee mashruuca insha Allah, laakiin haddii Ilaahay raalli ka dhigo waan sii ballaarin doonaa haddii Eeb raalli ka dhigo, laakiin annaga bilow ahaan ayaan ugu talagalnay in horta aan intan aan ku bilowno. Tan la xiriirta in dadka ay soo badanayaan, dadka hadday soo bataan nidaam aan ugu talagalnay markaasi oo muxuu ahaayey ay ku cayaarayaan carruurta oo dhan. Carruurta laftigooda waxaan rabnaa inay nidaamka ku bartaan, maaha keliya inay cayaaraan.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa deeq ciid ah u qaybiyey caruurta agoonta ee ku nool magaalada Berbera. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyada oo ay gabagaba tahay bishii barakaysneed ee Rabadaan, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socda la ciido, ayaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil waxa ay saaka deeq u qaybiyeen 20 carruura ah oo agoon, kuwaasoo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Berbera. Deeqdaasi oo ahayd lacag loogu talagalay in lagu ciidsiiyo carruurtaasi ayaa waxaa guddoonsiisay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin. Deeqdan ayaa waxa ay sheegtay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil inay soo bixiyeen qurbajoogta taageersan xisbiga UCID ee ku dhaqan wadamada Yurub.
Waxaanay qayb ka ahayd deeqdani deeq guud oo loogu talagalay in lagu caawiyo agoomaha ku dhaqan gobollada dalka, islamarkaana qaybtani ahayd qaybtii loogu talagalay gobolkan Saaxil ama magaalada Berbera.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimi deeq ay soo direen qurbajoogga xisbiga UCID oo loogu talagalay agoomaha. Deeqdaasoo qurbajoogga xisbiga UCID ay soo direen oo haddana aanu qaybinay gobollada dalka oo dhan. Qaybtii Berberaan saaka bixinay, waxaanu siinay agoomaha oo ahaa 20 caruura oo agooma ah, sidii loogu iibsiiyo xaqal ciid aan uga dhignay, waxaanan ku siinay lacag ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah carruurta la guddoonsiiyey dharka ciidda iyo weliba waalidiintooda oo la socday ayaa iyaguna u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo weliba qurbajoogta lacagtaasi ugu soo deeqday.
Carruurta reer agoomaha xisbiga UCID ugu soo deeqay deeqda wuu mahadsan yahay, annaguna mahad baan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sacde Ibraahim Cismaan, waan ku mahad celinaynaa deeqdana la siiyey xaqal ciidka xisbiga UCID.
Dharkii ciidana la siiyey xisbiga UCID waanu mahadnaqaynaa. Xisbiga UCID baa lacagtana siiyey.
Kuwii nooga soo qaadaan u mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable, magaalada Berbera.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Qatar ayaa deeq gaarsiiyey bukaanada ku jira qaybta TB-da isbitaalka magaalada Laascaanood. Warbixintani waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Deeqdan ayaa waxaa soo diray dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan waddanka Qatar oo wax ku bartay Hindiya, kuwaasoo u soo diray cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, gaar ahaan qaybta TB-da. Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd bustayaal, go'yaal iyo qalab loogu talagalay in lagu nadiifiyo qolalka iyo timir loogu talagalay sidoo kale inay ku afuraan, iyagoona ay si weyn u soo dhoweeyeen bukaanada ku jira cisbitaalka qaybta TB-da. Deeqdan ayaa waxay ahayd mid aada u wanaagsan oo ay baahi badanna u qabeen bukaanada cisbitaalka, waxaana deeqdani wakiil ka ahaa Sheikh Yuusuf Haybe, maamulaha macadka Alfurqaan ee magaalada Laascanood, isagoona sidoo kale shiikhu ku wareejiyey lacag $1000 Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo agaasimaha qeybta TB-da ee cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee degan waddanka Qatar ee aqoon-yahanka ah ayaa waxaa u mahadceliyey maamulka cisbitaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran, wabacdu. Maanta oo ay tahay 29-kii bisha Ramadaan ee barakaysan, waxaan ku wareejinaynaa deeq ay soo direen dhallinyarada Soomaaliyeed ee Hindiya wax ku bartay, degan dalka Qatar ayaan ku wareejinaynaa. Deeqdaas oo ka kooban 30 buste iyo 10 xabo oo timir ah oo kartoon oo timir ah iyo laba dersin oo ah jaafeerka ama nadiifiyaha ah iyo dersin burshi ah, iskoobayaal ah ayay ka kooban tahay, iyo lacag $1000 ah iyo 60 go oo goyaasha sariiraha iyo hooshada ah oo loo toli doono insha Allahu tacaala, iyo lacag dhan $1000. Alaabta waxaan soo siinay $800 iyo kun waa 1800. Ilaahay subxaanahu wa tacala meesha ka soo ururiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Oo rasuulku wuxuu yihi salawaatullahi wasalam, malaigtu waxay tidhaahdaa subax walba laba malag baa soo degay. Mid wuxuu yidhahdaa: "Allahuma caddi munfiqan khalafan", Ilaahay uu qofkii wax bixinaya waxaad siisaa u gadaal mari. Kii kalena wuxuu yidhahdaa: "Allahuma caddi mumsikan talafan", ilaw kii waxba aan bixinayn wixiisa ka qaad oo isna wuu waayaa. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha aad ka soo saarteen inuu idiin barakeeyo, isla markaa idinku bedelo wax ka khayr badan, ubadkiina iyo dadkiina iyo ehelkiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyo, ku nabadgeliyo, wixii dhib oo dhan Ilaahay kaga ilaaliyo ayaan markaa isagaa siinaynaa, Ilahay idinka baryana subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa doctoorka lacagta 1000-ka dollar ah oo dalabkiina wuxuu ahaa markaan halkaa ku noqdo in alaab badan la siiyo, laakiin markii dhakhtarkaan loo tashanay wixii alaab ka maqana way soo iibsadeen. Lacagtan kale wuxuu isticmaalayaan oo dhakhtarku u siinayaa raashin ahaan buu siinayaa oo isagaa ku nafaqaan iyo sbeso ayuu uga dhigayaa insha Allahu tacaala. Alaabtii aad soo dalbateenna way hayeen oo dhakhtarku waa shaqaynayaa, digsidii waa taallaa, bilidhadii waa yaalaan.
Koobabkii waa yaalaan, sidaa awgeed baan nidhi u badiyo oo wax badan haydiin qabato. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan ku wareejinayaa doctoorka ayaan lacagtaas ku wareejinayaa insha Allahu tacala 1000-ka dollar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa cusbitaalka Laascanood ee qaybta TB da noogu yimid Sheekh Yuusuf Haybe oo noo wada hadiyad wanaagsan oo looga soo diray cusbitaalka TB da Qatar, waddanka Qatar looga soo diray. Dhallinyarada in Soomaaliyeed ee Indiya wax ku soo baratay, Qatarna ka shaqeeya, ay soo direen, iska soo ururiyeen, ayna soo gaadhsiiyeen. Waana la soo gaadhsiiyey hadiyaddii siday u dhammayd. Annagaa ka codsannay Sheekh Yuusuf inuu alaabta qaar maadaama aanu haysanno, alaabta qaar maadaama aanu haysanno, inuu lacag ahaanteeda soo gaadhsiiyo bukaanka si loogu kariyo raashin maalin walba ah, qada iyo quraac iyo casho. 3 bilood ayaana laga doonayay in loo helo raashin qada iyo quraac iyo casho. Marka tii baan u ururinayn lacag. Nasiib wanaag intii ugu dambeysay waxaaba na soo gaadhsiiyey Sheekh Yuusuf Haybe. Marka halkaa 3dii biloodna lacagtoodii waanu haynaa raashinkii. Waanay mahadsan yihiin dhallinyarada. Alaabtii waxaana soo gaadhay timir, waxaana soo gaadhay jaafeer, dhar goyaal cadcad oo la tolayo, 30 buste iyo saabuun iyo jaafeer iyo bustayaal iyo iskoobayaal, darsin iskoobayaala ayaana soo gaadhay, iyo $1000 oo lacag ahaana loogu dhiibay oo bukaanka loo karinayo.
Nolol Somali Cable TV, Laascanood.
Ee ku nool magaalada Buuhoodle ayaa maanta loo qeybiyey raashin loogu talagalay munaasabadda Ciidulfadriga. Waa kan Cali Dhagjar oo warkani qaadaa dhigaya.
Deeq raashin ah oo loogu talagalay munaasabadda maalinta Ciidulfitriga ayaa maanta loo qaybiyey qoysas danyara oo ku nool magaalada Buuhoodle. Deeqdan ayaa waxaa iska soo ururiyey walaalo muxsiniina oo degan wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, oo ku tukada masaajidka Khaalid bin Waliid ee ku yaala magaaladaasi Toronto. Waxaana deeqdan maanta loo soo wakiishay Sheekh Cabdirashiid Xaasuuti Culjoog oo isagu u qaybiyey qoysaskan danyarta ah ee go'aamaha ee ku nool magaalada Buuhoodle.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii Ramadaan, kuna beegan 16-kii bishii toddobaad, waxaan halkan ku qaybinaynaa deeq ay soo dhiibeen dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo degan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Lacagtaas oo gaadhaysa $1000 oo aanu u siinay amarkii ayna amreen, raashinka aanu u siinay dad agoona oo jilicsan. Shuruuddii la socotay saasay, dad agoon oo jilicsan waa in dadkaasi yihiin. Insha Allahu waxaa kaloo la socotay $225 fitraa, iyadana sideedaan u fulin doonaa haddii Alla idmo. Marka halkan waxaan ku qaybinaynaa lacagtii 1000-ka dollar ahayd ayna soo gaadhsiiyeen jahliyadda reer Canada, gaar ahaan Toronto, masaajidka Khaalid ibnu Waliid la yidhaaho, dadka ku tukada ee muxsiniinta ah oo uu wakiilu ahaa Cadnaan Jaamac Ismaaciil. Lacagtaasi wayna soo gaadhay, waana qaybinaynaa. Ilaah idankiisa aad arki doontaan insha Allahu. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo soo dirtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, in Ilaahay ka abaalmariyo, wax ka khayr badana Ilaahay ugu bedelo insha Allahu. Walaalayaal, lacagtii aad soo dirteen dadkii aad soo magacowdeen oo ugu tala gasheen baa la siinayaa insha Allahu. Idina waad arki doontaan Ilaah idankii. Ilaahayna waxaan idin weydiinayaa inuu Jannatulfardowsa idinku bedelo. Ilaahay saasaan idinka iyo cid kasta oo muxsiniina oo ka qayb qaata dadka agoomaha ee jilicsan. Runtii waa dad u baahan mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin dadka muxsiniina, gacantoodana waa u baahan yihiin. Marka walaalayaal, lacagtii aad soo dirteen dadkii aad ugu tala gasheen bay gaadhay Ilaah idankii.
Waana dadkii agoonta ahaa jilicsanaa, waana mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyntii, qoysaska danyarta ah ee maanta loo qaybiyey raashinkan fitrada ah ayaa si weyn uga mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee iyagu deeqdan u soo diray. Waa Cali Cismaan Isfacaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Kulanti wanaagsan ayaynu idin leenahay mar kale, daawadayaal. Qurbajoogta gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah ganacsatada gobolkaasi ayaa maanta dhar ciida gaarsiiyey xarunta darbijiifta magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo dharkii ciidda loogu qaybinaya dhalinyarada ku xaraysan xarunta dhaqangelinta iyo daryeelka darbijiifka magaalada Burco ee SOS. Munaasabadan lagu qaybinaya dharka ciidda waxaa ka hadlo dhalinyaradaasi guubaabiyo una duceeyay dadkii kusoo kaalmeeyey iyo shakhsiyaadka xaruntani gacanta ku haya. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Finland ayaa iyaguna dhankooda ku ammaanay xildhibaan Bidhi tallaabadan wacan ee uu qaaday, islamarkaasina uu ku xareeyay darbijiif badan oo suuqyada magaalada Burco ku noolayd.
Xildhibaan Mubaarak baa ayaa hindisaheeda oo qofku haddii uu wax wanaagsan hindiso, ajarkeeda iyo ajarka qofka ku camalfalay uga dambeeya isagaas kale, asagoo weliba qofkaa dambeena aan ajarkiisa waxba laga nusqaaminayn, mid lamidun baa la siinaya. Waa ku ammaanaynaa xildhibaanku, waa isaga iyo Cabdilaki waa ragga noogu firfircoono, dee waana nimanka noogu dhalinyaraysan, anagu iska odayaal cagaculusa baanu nahay. Labadaa xildhibaan aad baan ugu ammaanayaa dhalinyarada iyo had iyo jeer waxyaabaha maaragtay dadweynaha inay had iyo jeer aada ugu dhex jiraan oo baahiyaadkooda noo soo sheegaano, marba halka ay wax ka waxaysiin naga soo socodsiiyaano. Wasiir Xirsi oo halkan aada uga shaqeeyeyna waanu mahadnaqeen. Qurba joogta aad bay iyaguna, ganacsatada magaalada, qolyahan bacadlayaasha, man laa yashkuri naasa laa yashkuri lah, waa xikmad baa tidhaahda, xadiisna maaha, aayadna maahee, waa xikmad. Dadka qofka aan dadka u mahadnaqnin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Goor dambe
Lagu tabcayo daayarta halkaa fadhida oo shalay mustaqbalkoogu ku jiray madow, maantana aad arkaysaan sida loogu heelan yahay, muxuu ahaa halka la dejiyey iyo ragga u tafaxaytay inay ka shaqeeyaan hawsha iyada, oo aan aad iyo aad nimankaa dhalinyarta ah ee golaha deegaanka ee hawshaasi sida muxuu ahaa dhabtaa ugu tafaxaytay waan ku hambalyaynayaa. Oo waxaa kaloon ku bogaadinayaa waa ragga nagala shaqeeya ciyaaraha ee aan ka seexan ee ku dhex jira 24-ka saacadood. Dhalinyarta habeenkii aad ugu tegaysa garoomada ee aad maalintii ugu tegaysa weeyaan, door weyn bay ku leeyihiin muxuu ahaa deegaanka ama gobolka Burco. Waxaan leeyahay muxuu ahaa Ilaahay hagajisaa siiyo daayarta halka fadhida. Waxaan leeyahay way garanayaan oo xilligii muxuu ahaa ay wax fahmayeen waa taagan yihiin, waxbaa loo dhigaa. Waxaan idin leeyahay waa laydinku tabcayaa. Waxaa la doonayaa inaad muxuu ahaa dalka dhiskiisa iyo ka qayb qaadataan ood noqotaan ummadda hadhow dalka hogaamin doonta inaad noqotaan baa.
Laakiin maanta markaan aragna halkay taagan tahay, aad bay u wanaagsantahay, waa arrin guula weeyaan. Marka waan ku hambalyanaa sida ragga igu horreeyba u sheegeen, xildhibaanada kawraba Mubaarkow ka ahaa, aad baan ugu hambalyanaynaa.
Inaan ogaado waddankeena baahida iyo dhibaatada iyo horumarkaynu gaadhnay.
Xildhibaan Mubaarak Cilmi Bidhi iyo Xuseen Laki oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntan ayaa iyaguna ka sheekeeyey waxyaabaha ay dhalinyaradani ugu qabtaan xaruntan iyo maraaxiladii ay soo martay xarunta, iyagoo u mahad celiyey dowladda hoose degmada Burco, dowladda dhexe Somaliland iyo ganacsatada gobolka Togdheer iyagu gacan maaliyadeed ka geystay xaruntan dhaqan celinta gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqaynaa dharkan iidda. Waxaa runtii aan uga mahadnaqaynaa halkan inay aanu baaqaan u dirnay qurba jooga inay runtii ka soo jawaabeen oo ay soo ciidsiiyeen ururka leanaw, ururka laa Barwaaqo, hablaha Norway joogay Barwaaqo. Runtii hablaha waan u mahadnaqaynaa oo halka iyagu lacag ka soo diray 500 ah. Hablaha degan Manchester ee alongside degan, hablahana waan u mahadnaqnaya runtii, iyaguna soo diray lacag 500 ah. Liverpool magaalada la yidhahdo, Iimaan iyo groupka oo iyaguna 300 dheeraad soo diray, Xasan Yaasiin iyo Iimaan iyo Shafil runtii iyaguna soo diray 150. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha isaguna halkan 200 bixiyey, Axmed Cabdikaahin runtii.
Intaaba runtii iyo guddidii bacadlayaasha oo iyagu iidsiiyey bacadlayaashii, runtii waa u mahadnaqanaa. Intaas inta maanta halkan lacagtan aan ugu qaybinayno iyo tanba iyo xoolihii oo halkaa ku xiran ay cun lahayn iyo laba neef oo halkaa ugu xiran iyo alaab kaloo halkan u taalla, insha Allah. Intaasba waan u mahadnaqanaa cid kastoo gacan ka geystay, runtii waa u mahadnaqaynaa. Waan horaan ka soo sheegay waxaan meesha waxa gacanta ku runtii nala wada dowladda dhexe iyo dowladda hoose.
Aynu ka hadallo aynu haysanno. Waxaynu maanta u kulannay oo aan jecelahay inaan si weyn u bogaadiyo una hambaliyeeyo madaxda qaybaheeda kala duwan, ubixii dalka, mustaqbalkii dadka, kuwii innaga gadaashay inaan dhexli lahaa baynu maanta u joognaa inaynu xaqal ciid iyo farxadda la qaybsanno. Goobtan inta ay carruurtana ku haystaanna cayaaraha ka mid ah, waxbarashaa ka mid ah, hurdaa ka mid ah, quudinbaa ka mid ah, xagga caafimaadkoo laga caawiyaa ka mid ah. Waxaas oo dhan taageeraday ku socotaana waa sida xildhibaanku sheegay, waa dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo khayr badan Allaha siiye qurba joogta iyo ganacsatada. Marka waan u mahad ballaadhan baanu celinayna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay qof kastaaba intuu gelin karayo ha geliyo.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Muscab bin Cumayr ee magaalada Cabudwaaq ayaa soo gabagabaysay tartan qur-aan akhris ah, kaasoo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintani waxaa magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Muscab bin Cumayr ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen tartan Qur'aan Kariim ah ee ay qabtaan Ramadaan walba sidan oo kale. Tartankan xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay culamaa udiin, waalidiinta ardayda dhashay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina Sheekh Mahad Maxamed Cawil oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada ayaa waxa uu ka hadlay xifdinta Qur-aanka iyo faa'iidadiisa. Maamulaha madrasada Macalin Deeq Cismaan Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey madrasada, isagoona markaasi ku booriyey waalidiinta in ay ilmahooda ku barbaariyaan xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Anagu hadalka aan sii dheereynaynin, madrasada runtii dhalinyaro aada u badan baa Qur-aanka Kariimka ka qalin jebisay oo culumtii kale oo waxa weeye markaas wey Islaamku barata. Haddana Ilahi waxaan ka rajeynaynaa subxaana wa tacaala si horeyba noogu soo saaray dhalinyaro waqtigeeda ka faa'iidaysatay, Qur-aankii Kariimka ka dhisan, akhlaaqdii ka dhisan, dahaaradii nadaafadii intaba ka dhisan, siduu hore noogu soo bixiyey.
Dhanka kalena waalidiinta ardayda wax ka barata madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Muscab bin Cumayr ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay si weyn ugu farxeen in ay arkaan ubadkooda oo xifdisan Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa weeyaan waxaa noo yaalla waxaa weeyaan haddii Alla yidhaahdo ilmaheena inaan tarbiyayno, Ilaahay ugu dhowaano, Islaamka uga gargaarno.
Ugu dambeyntiina ardayda xifdinta Qur-aanka Kariimka ka barata madrasada Muscab bin Cumayr ayaa waxa ay soo bandhigeen akhrinta Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Maxamed Salaad, Somali Cable, Caabudwaaq.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Maamulka shirkadda nadaafadda ee magaalada Buuhoodle ayaa warbaahinta u sheegay inay kor u qaadeen bilicda magaaladaasi, taasoo ay uga gol leeyihiin munaasabadda Ciidulfadriga. Warbixintani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Maamulka shirkadda nadaafadda ee Gob, oo ah shirkad madax bannaan oo ka howlgasha magaalada Buuhoodle, ayaa maanta la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay kor u qaadeen bilicda nadaafadda ee gobolka Cayn munaasabadda Ciidulfitriga, gaar ahaan garoonka weyn ee lagu tukanayo iyo weliba goobaha kale ee muhiimka ah ee dadweynuhu ay isugu imanayaan. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay Aadan Axmed Ismaaciil iyo Abshir Cadiid mar ay maanta la hadleen telefishinkan caalamiga ee Somali Cable. Sidoo kale waxay u sheegeen Somali Cable in intii ay ka shaqeynayay magaalada Buuhoodle ay kor u qaadeen guud ahaanba bilicda gobolka Cayn. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxiim, waxaad ogtihiin in geyga Soomaaliga ama geyga dunida islaamka looga diyaar garoobayo ciiddii barakaysnayd. Markaa shirkadda nadaafadda ee Gob ee magaalada Buuhoodle waxay diyaarinaysaa ololihii ugu ballaadhnabay maanta ku jirtaa, oo ay u diyaarinaysaa dadkii inay dhul nadiifa, deegaan nadiifa iyo magaalo nadiifa ay ku ciidaan, insha Allahu tacaala. Waana wadnaa, waadna arkaysaa insha Allah saan u wadno shaqada maanta. Marka biidni Illahi tacaala waa shaqadii maalinlaha ee shirkaddu wadi jirtay 7da maalmood, maalinta Khamiis Jimcaha mooyaane 6da maalmood oo kale way shaqaysaa. Marka biidni Illahi tacaala si wacan bay shaqada u socotaa. Dee muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Aadan, maamulaha shirkadda Gob, dareenkaaga waa sidee? Maxaase idiin qabsamay?
Marka hore waa salaamayaa qodobka koowaad bahda saxaafadda oo nala jooga Cali Cismaan Yuusuf. Su-aasha haddaan usoo noqdo, waxyaabaha noo qabsoomay sida deegaanku laga dareemayo waxa weeyaan waxaanu qabanay aad iyo aad, waxaanu uga qayb qaadanay nadaafadda magaalada. Waxaanu xilligii aanu bilownay shirkadda bishii saddexaad ee sanadka ilaa bishii toddobaad maanta ku jiro, si lixaale ayaanu waxaanu uga qaadnay, waxaan uga qabanay qashinka, nadaafadda, god ayaanu u qodnay. Isla markaa haywayada iyo jidadka iyo xaafadahaba waxaa laga dareemayaa aad iyo aad clean inay yihiin ama nadiif yihiin. Ugu dambeyn, maanta oo loo diyaargaroobaya ciidii islaamkana, waxaanu aad u saaraynaa culayska meelaha garoomada iyo qaar dhulka maxaan ku la isugu imaanayo.
Ugu dambeyntii, shirkadda Gob oo la aasaasay bartamaha sanadkan aynu ku jirno ayaa wax weyn ka qabatay adeegyada dhinaca nadaafadda ee gobolka Nacayn, waxaana shirkaddu ay nadiifisay wadooyinka, shaaricida iyo weliba goobaha muhiimka ah ee kale ee dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Waxaana tallaabadan haatan si weyn u soo dhaweeyey guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Isfacaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel walbood naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan, qodobka ayaa ugu dambeeyay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid alale ciddii warkayaga u seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.